Assalaamu calaykum dhammaan walaalaha ku xiran barteena Ogaalo. Salaan kadib, maanta waxaan ka jawaabayaa su-aalaha aad isoo weydiiseen. Guud ahaan su-aalaha waxay isugu jiraan ilaa saddex qaybood: qayb ku saabsan kanaalka iyo softwareada aan isticmaalo, qayb ku saabsan shakhsiyaddayda iyo qayb ku saabsan aqoon guud. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa sida ugu fudud uguna dhow inaan ugu jawaabi doono. Soo dhowaada. Su-aasha koowaad waxaa isoo weydiiyey Al Ayuubi. Waxa uu yidhi: waxaan ku weydiinayaa ustaad, ani in badan YouTube ka wada soconaa ee horta xaggeed ku nooshahay? Waad mahadsantahay Al Ayuubi sidaad ila socotid. Waxaan ku noolahay waddankeena Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Su-aasha labaad waxa isoo weydiiyey Universal TV qof ay u qoran tahay. Waxa uu yidhi: sidee caan ku noqdaa saaxiib ama YouTube channelkayga ku horumariyaa? Mahadsanid sida taageerayaashaada waqti u siisid. Saaxiib, marka koowaad anigu ma aqaana sida caan loogu noqdo, laakiin waxaan kuu sheegi karaa sida YouTube channelkaaga aad ku horumarin kartid. YouTube channelkaaga waxaad ku horumarin kartaa marka koowaad in lagaa helo wax la yidhaahdo commitment, yacni kalsooni. Waxaan inaad meel gaarsiin kartid inaad aaminsan tahay waa tan ugu muhiimsan. Haddaadan aaminsanayn, yacni ma wadi kartid wax kastoo aad haysatid. Tan labaad, inaad ku dadaashid inaad YouTube-ka mar walba soo upload garaysid, yacni muuqaaladaada aad joogto ka dhigtid. Markaas waxaa waaye YouTube channelkaaga wuu horumarayaa. Jabra Cadde waxa uu yidhi: codkaaga lee maqalnaa, muuqaal ahaan inaan kuu aragno rabnaa bro. Insha Allah walaal, waan is arki doonaa sidii ugu dhow hadduu Ilaah yidhaahdo, waad i arki doontaa. Nuurta Cabdinuur Cadow waxay tidhi: abbowe, su-aal ma ku weydiinaaye, waxaan kugu ducaynay hamigaaga Rabbi kuu rumeeyo. Aad iyo aad iyaad u mahadsan tahay walaal, aamiin. Dhammaanteen hami ayaan leenahay, hamigeen Allah inoo rumeeyo. Cabdiqafaar Bare waxa uu yidhi: aniga waxaan ku weydiinayaa walaal, Soomaalida dad taariikh leh baa jira, maxay inoola wanaagsan yihiin dadyowga kale oo ay yuutuubarada Soomaalida u jecel yihiin taariikhda dadyowga kale? Iiga soo jawaab, aniga ma arko shakhsiyad Soomaali oo taariikhdooda laga sheekaynayo. Maxaa diiday inaad inoo soo gudbisaan Soomaalida taariikhdooda? Marka koowaad Cabdiqafaar, waa mahadsan tahay, waa su-aal muhiim ah. Soomaalida in laga hadlo waa wax aad u fiican, waa dadkeennii, waa taariikhdeenii, waa waxaan ku faanayno. Laakiin anigaan iska hadli karo, youtuberada kale ma ogi, laakiin anigu laba caqabad baa iga hor istaagan inaan dadka Soomaalida taariikhdooda ka hadlo. Marka koowaad waxaa jiro information gap baa jiro mise limitation baa jiro, xogtii baa yar. Qofka Soomaaliga taariikhdiisa oo dhammaystiran sida lagu helo aad bay u adag tahay marka koowaad. Tan labaad, markaad samaysid isqabsi badan baa ka yimaada oo ah in lagu yidhaahdo kanba waad ka hadashay, kanna maad ka hadashid, ama in laguu fahmoba qofkaad aad ka hadlaysidba inaad isku qabiil aad tihiin. Marka caqabadahaas baa jira oo hadda waxa ugu badan oo iga hortaagan inaan aniga shakhsiyan aan ka hadlo, laakiin sida ugu dhow ayaan ka hadli doonaa haddaad idinkaba dalbanaysaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Sacdiya Cumar Axmed waxay tidhi: assalaamu calaykum walaal. Wacalaykum salaam. Salaan kadib, mahadsanid walaalkayga in badan sida aad noogu soo bandhigtid waxyaaba gungaar ah ama faa'iide iyo xog ogaal noogu jiraan. Aadaa u mahadsan tahay walaal. Waxaad ii sheegtaa su-aal aad jeclaan lahayd in lagu weydiiyo laakiin aan weli lagu weydiin. Marka koowaad Sacdiyo, su-aal walboo ka timaada dhankiina waa ii muhiim, laakiin waxaan jeclahay badanaa in su-aal laiga weydiiyo qaabkaan barnaamijka u diyaariya hadday wax ka qaldan yihiin in la isaxo. Su-aalaha ugu badan in dhankaasi la iga weydiiyo, saanaa wanaagsanayda, saan maxaad u samaysay, in la ila xisaabto waxaan soo gudbinaya dadka daawanaya ay reactionkooda u bato muuqaalka qaabkan u sameeyo xogta. Aadaa u mahadsan tahay Sacdiyo. Cabdiraxmaan AK waxa uu yidhi: aniga waxaan ku weydiinayaa inteed ku nooshahay? Cabdiraxmaan, waxaan ku noolahay dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Waxaan ku noolahay magaalada Baydhabo. Master Khadar Mursal waxa uu yidhi: muuqaalada barnaamijka xaggee ka keentaa walaal? Waxaan u fahmay muuqaaladan u isticmaalaya videoyada halka aan ka keeno. Khadar, waxaan ka keenaa laba meelood. Websiteyo waxaa jira bixiya muuqaalo free ah sida Pexels, ani kaasaan badnaa isticmaalaa, iyo YouTube-ka inaad ku qortid muuqaalkaa rabto oo kale, gadaal aad ka raacisid free footage. Sidoo kale sidaan oo kale inaan qoro Sacuudi Carabiya free footage, waxaa ii soo baxaya muuqaalo dad ay sameeyeen, kadib kuwaasaan isticmaalaya. Sahanside waxa uu yidhi: Soomaali miyaad tahay sax ah? Markii koowaad waa mahadsan tahay Sahanside, waxaan ahay Soomaali sax ah, waxaan ahay Soomaali baan ahay. Laakiin waxaan ku weydiinayaa Soomaaliga sidee lagu gartaa qofka Soomaaliga? Aniga hadda waan kuu sheegay inaan Soomaali ahay, laakiin qofka Soomaaliga waxa lagu garan kara maxay yihiin? Dhammaantiina idin weydiinaya, qofka Soomaaliga sax ah maxaa lagu garan karaa?
Raadka Guusha waxa uu yidhi: "Assalaamu calaykum, su-aasheyda waxay tahay, ma heli karaa videos free ah aan YouTube-ka kusoo qaadan karo? Xaggeena ka heli karaa?" Haa, waad heli kartaa videos free ah. Waxaad ka heli kartaa saddexdan website ee aan hadda shaashada kuu soo saaray. Aniga waxaan isticmaalaa kan koowaad oo ah Pexels Videos. Si lamid a YouTube-ka laftiisa ayaad ka heli kartaa muuqaalo free ah. Muuqaalka qoto waxaad raacinaysaa free footage, kadibna waad helaysaa insha Allah. Bile Maxamuud waxa uu yidhi: "Assalaamu calaykum walaal, waxaan ku weydiinayaa qaabkee looga faa'iidaysan karaa waqtiga sida ugu habboon?" Aniga ahaan markaan hadda isku saleeyo, waxaan u dhexeeyaa saddex shaqo aan ka shaqeeyo, meel aan ka shaqeeyo, jaamacadana waxbaan ka dhigaa, macallin baan ahay, YouTube-kaasna aan wadaa. Marka saddexdaas shaqo ayaan waqtigeyga u kala qaybiyey. Mar walbana waxaa fiican waqtigaaga waxa adigaad haysatay ku xiran tahay mar walba iyo waxaad adigaa qabanaysid. Haddaad wax baranaysid, inaad waxbarashadaad u kala qaybisid waqtigaaga. Haddaad shaqaynaysidna, shaqadaada iyo waxyaabaha kale aad qabsanaysid. Waqtiga mar walba waxaa lagu maareyn karaa ama looga faa'iidaysan karaa in la qaybiyo. Suldaan Production waxa uu yidhi: "Ustaad, muuqaalada halkee ka keentaa, sideedna u fasirtaa?" Muuqaaladaan isticmaalo mase barnaamijka waxaan ka keenaa ilaa saddex meel. Waxaan ka keenaa marka koowaad buugaagtaan akhriyo. Waxaan aqriyaa badana buugaagta inspiration, kuwaas wixii aan ka arko oo faa'iida dadka oo soo gudbiya. Sidoo kale buugaagta economicgan oo aqriya, waa sida dalalka markaa ka hadlaya oo kale, waxyaabaha aan ka raadiyay ka mid tahay. Mar labaad waxaan ka keenaa YouTube-ka. Muuqaal Carabi ah ama English haddaa arko inuu faa'iido leeyahay, waxaan u bedelaa Soomaali, saasna kusoo gudbiya. Marka saddexaad waxaan ka keenaa websites. Waxaan ku xiranaya website aan wax ka akhristo dhanka Google-ka. Websiteyadaas ayaan xogtaan ku arka hadday muhiim tahay aan soo fasiraa, af Soomaaliyan kasoo dhigaa, kadib idinka ayaan idinla wadaagaa. Khaalid Cusmaan waxa uu yidhi: "Aniga su'aal ma hayo, laakiin codsi aan wataa walaal. Waxaan rabaa Vikings inaad video ka samaysid walaal." Waad mahadsantahay Khaalid. Insha Allah Vikings waan kasoo hadli doonaa. Waxaan kuusii sheegaa inuu jiro Vikings filin laga sameeyey mise series laga sameeyey oo ilaa iyo shan season ah. Kaas haddaad daawatidna wuu kugu filnaan doonaa. Banda Babji waxa uu yidhi: "Inteed ku nooshahay?" Waxaan ku noolahay walaal dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Maria Aadan waxay tiri iyadana: "Wadankee ayaad ku nooshahay?" Sidaan horeyba u sheegay Maria, waxaan ku noolahay dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Cusmaan Cabdi waxa uu yidhi: "Assalaamu calaykum saaxiib, halkeed joogtaa saaxiib? Keep going." Waxaan joogaa dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Ismaaciil Enjoy waxa uu yidhi: "Saaxiib qaaliya, waxaan ku weydiiyaa videoga maanta aad soo gelisay oo uga hadlaysay Sacuudiga oo kale, maxaa diiday in waddankeena muuqaal sidaas oo kale ugu soo gelin weysay?" Waxaan u fahmay muuqaalkan muuqaalkii kasii horreeyey waxaan uga hadlay dalka Sacuudiga iyo barwaaqadii waxyaabaha ay haystaan ama xog ku saabsan Sacuudiga. Marka wuxuu codsanayaa maxaa looga hadli waayey dalkeena Soomaaliya. Soomaaliya waa laga hadli karaa, aad bayna u fududahay, laakiin xogteeda weli sidii loo helaa aad u adag. Marka caqabadahaasaa naga dultaagan, laakiin mar walba waan jeclahay inaan dalkeena ka hadlo. Munisha Laki waxay tidhi: "Walaal, barnaamijyada noo soo badi si aan wax kaaga faa'iidno." Insha Allah walaal. Teeda kale, macluumaadda buugmaadka soo diyaarisaa? Haa walaal, macluumaadka qaar kuwa ku saabsan sida nafta loo horumariyo badana waxaan kasoo diyaariyaa buugaagta. Buugaagta ayaan kasoo akhriyaa. Khaliif Maxamuud waxa uu yidhi: "Guulayso walaal, aniga wax su-aalaha ma qabo." Aad iyo aad u mahadsantahay Khaliif. Wuxuu ku jiraa dadka YouTube-ka ka muuqda badna oo YouTube-kayga aad ugu xiran, waan ugu mahad celinayaa. Golden Heart waxa uu yidhi: "Assalaamu calaykum. Marka xigta." Wacalaykum salaam. "Marka xigta, adiga inta aad video samaysay muuqaalkee kugu yaab badnaa? Maxaad jeceshahay mustaqbalka inaad horumar iyo guul aad ka samayso?" Marka koowaad, muuqaalkii ugu yaabka badnaa wuxuu ahaa muuqaalkii ninkii la dilay, kan dilayna isaga uu ahaa. Sheeko yar oo waxaa jirtay muuqaalka hadda aan sameeyey muuqaal ka horreeyey sheeko aan ka diyaariyey buu ahaa. Kaas ay ku yaabka badnaa mise isdilkii ku yaabka badnaa taariikhda. Tan labaad wuxuu weydiiyey: "Maxaad jeceshahay mustaqbalka inaad horumar ama guul ka samayso?" Insha Allah walaal, hadda waxaan diyaarinayaa master degree. Masterkaas markaan dhammeeyo waxaan jeclahay inaan PhD diyaariyo. Sidoo kale waxaan jeclahay inaan YouTube channelkan meel aan gaarsiiyo insha Allah. Najmo Moxamed: "Waxaan ku weydiinayaa, waxaa bilaaban raba sanad dugsiyeed cusub, marka arday Soomaaliyeed ma ka caawin kartaa inaad usoo diyaariso video sida loo doorto facultyga ay rabaan?" Waxaan u fahmay Najmo, ardayda hadda sanad dugsiyeedka soo dhammaysay ee raba jaamacadaha inay ku biiraan, ma loo samayn karaa sida ay facultyga u kala dooranayaan barnaamij looga hadlaya? Insha Allah hadda waan sameynaa iyadoo seminaaran qabanaa, yani jaamacadahan wax ka dhiga aniga. Career guidelineka qofka inuu facultyga uu rabo uu doorto waan sameynaa. Insha Allah waan isku dayi doonaa asoo muuqaalaan inaan sameeyo. Taladaadana waa tixgelin doonaa walaal. Sky Earth waxa uu yidhi: "Waxbarashada ilaa heerkeed ka gaartay, maxaase baratay haddaad jaamacad dhigatay? Mahadsanid."
Waxbarashada waxaan ka gaaray ilaa bachelor degree. Masterkan haddaan diyaarinaya waxaan ka baxay jaamacadda Simad sanadii 2018-kii. Waxaan ka bartay faculty la yiraahdo Management Science department. Waxaan ka baxay Procurement and Logistics. Sham Sham waxa uu yidhi: "Aniga su'aal ma wado, laakiin tale bixin ayaan wadaa, ustaad. Markaad barnaamij sheegayso, waxaad noo soo raacaysaa tixraac si aan warbixinno dheeraad ah ugu helno kuna baarno, saana meelaha marba isaga eeg eegno. Mahadsanid." Insha Allah, badanaa muuqaalada tixraac waxa la raacina waxay ku xiran tahay, tusaale oo kale, talooyinka aniga aan bixinayo wax tixraaca badanaa ma u sameey, laakiin waxyaabaha xogogta oo aan kasoo qaatay website-yada badanaa muuqaalka intuusan bilaabanna waa sheegaa, korna waan ku qoraa. Insha Allah waana sii wadi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Ikshiman Ikshi waxa uu yidhi: "Magacaygu waa Cabdiraxmaan. Waxaan ku weydiinayaa inteed joogtaa, saaxiib?" Waxaan joogaa dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo, walaal. Yaxya Axmed Cabdile waxa uu yidhi: "Sidee ku baran karaa English language, boowe? Mahadsanid." Qofba asay ku xiran tahay. Aniga waxaan isleeyahay sidaan anigu Englishka ku bartay, waxaan daawadaa badanaa filimaanta oo Amerikaanka badanaa daawadaa, mase serieska mase musalsalada oo kuwa subtitle kale, kuwaasaana ka bartay, ii fududeeyey Englishka inaan barto. Marka waxaan ku dhihi lahaa inaad badsato waxyaabaha keliya filimaanta maan, waxyaabaha videoska Englishka inaad daawato, kuwa subtitles kale oo kale inaad daawashadooda aad badisid. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka baran doontid. Suhayb Maxamed waxa uu yidhi: "Aniga waxaan ku weydiinayaa saddex su-aalood: magacaaga kow, meesha aad ku nooshahay labo, muuqaalada meesha aad ka keentid." Su-aasha koowaad haddaan ku hormaro, magacayga waa Maxamuud Maxamed Nuur. Su-aasha labaad, waxaan ku noolahay dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Muuqaalada waxaan ka keenaa kuwa aan muuqaalka u isticmaalo ama aan codka dul saaro, Pixel Videos iyo YouTube ayaan ka keenaa. Labadaas meel ayaan ka keensadaa. Moxamed Aamiin waxa uu yidhi: "Assalaamu calaykum saaxib, waxaa rabaa inaad inoo sheegto applicationka qoraalada iyo sawirada lagu qurxiyo ee bilaashka ah." Waxaa jiro applicationo badan. Waxaa ugu muhiimsan, aniga waxaan isticmaalaa markaan badanaa mobile ma isticmaalo, laakiin waxaan isticmaalaa kuwa mobeelada. Waxaan isticmaalaa mid la yidhaahdo Pixel Lab, qoraalada lagu sameeyo, qoraalada sawirka hoos loogu qorayo lagu sameeyo, sidoo kale brightna lagu sameeyo. Kaas ayaan badanaa mar isticmaali jiray, kuwaasa ugu qurux badan. Dhanka kombyuutarkan waxaa ugu fiican Photoshop. Dheef ninay u qoran tahay waxuu yidhi: "Bro Maxamuudow, aniga su-aal sidaa ah ma wado, balse qaabkee u tarjuntay Doctor Zakir Naik? Sideese kugu sahlanaatay? Tan labaad, inay qish tahay ayaan u arkaa, laakiin adigaa codsaday. Barnaamijyada halkeed ka keentay, bro?" Aada Dheef, aadaa u mahadsan tahay. Marka koowaad, Doctor Zakir Naik waxaan sameeyey, marka koowaad muuqaalkiisa ayaan daawaday. Markaan daawaday kadib waan qortay waxyaabaha uu ku hadlayo ayagoo af Soomaali ayaan qortay. Waxaan ku qortay MS Word, sidaad hadda kaaga muuqato, Wordkaas ayaan ku qoray. Kadib anigii ayaan akhriyey, codkayga mobeelkan ku duubay. Kadib waxaan isku adjust gareeyey asaga kiisa iyo codkii aniga aan soo duubtay. Saasay igu sahlanaatay. Tan labaad, barnaamijyada waxaan ka keenaa, barnaamijyada labaa jira. Marka barnaamij waxaa waaye kii xogtii waaye, barnaamijna waxaa waaye muuqaaladii aan isticmaala. Muuqaaladii aan isticmaala waxaan ka keenaa YouTube iyo Pixel Videos, websitekaasaan ka keenaa. Hadday tahayna xogtan, waxaan ka keenaa YouTube-kan muuqaal aan ka daawaday, website ama book. Saddexdaas ayaan ka keenaa. Movie Science wuxuu yidhi: "WhatsApp numberkaaga, bro." Waa kaasaa WhatsApp numberkayga, waa midka hadda meeshaas shaashada ku qoran. Anytime aad u baahan tahay waad igala soo xiriiri kartaa, walaal. Nin lagu magacaabo Maxamed Faarax waxa uu yidhi: "Aniga waxaan ku weydiini lahaa kow, xogta meesha aad ka keentid, haddii ay tahay Carabi ama English, sidaa u fasirtid. Labo, barnaamijka aad isticmaasho. Saddex, codka maxaad ku duubtaa? Afar, fiidiyowga adoo fiirsanaysid maad codka ku kor duubtaa ama fiidiyowga codka kor saartaa? Insha Allah waxaan rajeynaya inaad iiga jawaabi doontid. Horey u soco, saaxiib." Aada u mahadsan tahay, Maxamed Faarax. Waxa uu i weydiiyey Maxamed saddex su-aal. Markood wuxuu i weydiiyey xogta halka aan ka keeno. Xogta waxaan ka keenaa, sidaan horey u sheegaba, saddex meel aan ka keenaa. YouTube-ka muuqaal aan ka daawaday waan fasiraa oo waan bedelaa. Sidoo kale waxaan ka keenaa website sida aan akhrinayo, haddaan ku arko maqaal muhiima waan sameeyaa. Sidoo kale waxaan ka keenaa buugaagta. Waxaan u fahmay inaad ula jeedid barnaamijyadan wax ku jarjaro. Waxaan isticmaalaa guud ahaan saddex barnaamij: mid aan codku u isticmaalo iyo laba aan u isticmaalo editingka. Kana codka aan u isticmaalo waxaa waaye, waxaa la yidhahdaa Adobe Audition. Codka markaan mobilkayga kusoo duubto kadib ayaan computerka ku shubaa, saasaan ku jarjaraa. Labada barnaamij video editingka aan u isticmaalo waxaa la kala yidhahdaa Sony Vegas Pro 14, oo badanaa introga iyo waxyaabaha lamidka aan ku samaysto, iyo Filmora 9 asaana u badanahay. Kan ugu badan aan isticmaalo Filmora 9. Codku waxaan ku duubaa, sidaan hordhac ugu sheegay, mobilkayga ayaan ku duubtaa, kadib ayaan computer ku shubaa. Qodobka afaraad wuxuu yidhi: "Markaad muuqaalka diyaarinaysid, ma adoo muuqaalka fiirsana codka dul saartaa mise codkaad diyaarsataa, videoga gadaalka keentaa?" Waxaan sameeyaa codkaan duubaa, kadib ayaan videoga dul saaraa.
Waxa ugu dhibka badanna markii editing la sameynaya waa codka. Mararka qaar cunugaa iska qaylinaya adoo duubitaankii wadid, dabaylaa iska imaanayso, gaariyaa waddada iska maraayo, qofa albaab kuusoo jukeynayo. Waa waxa ugu dhibka badan. Marar qaar adaa wax qaldaayo. Waxa ugu dhibka badan oo waqtiga iga badan igaga baxo waa codkaa sifeyntiisa ama diyaarintiisa. Waxaan ku hormaraa codka, kadib ayaan waxaan keenaa videoga. Waxa uu yidhi Ilyaas Hareed, waxa uu yidhi: "Ma jirtaa meel aad istidhaahdaan haddaad wax ka soo gudbisid naftiida dhibaato gelinaysa ama caqabad aad kala kulantaan?" Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Way jirtaa. Waxaa waay xogogta oo markaan diyaarinayno xogta Soomaalida oo kale markaan diyaarinayo, waxaan ka baqnaa in isqabqabsi badan ka yimaado. Waa meelaha ugu badan caqabadaha aniga aan shakhsiyan aan u dareemo. Caqabad hadda i qabsatay mise meel nafteyda aan ugu baqay, gaab badan baa jira, gaab baa isoo gala. Sidoo kale waxaan ka baqaa isqabqabsi badan inuu ka yimaado muuqaalkaas. Samiir Ziyakh waxa uu yidhi: "Imise jir ayaa tahay, walaal?" Waxaan jiraa, walaal, 27 sano. Waxaan dhashay 1993-dii. Cigaal Cadde waxa uu yidhi: "Waa codsi, noo soo turjun xalqadaha The Army of Shaitan." Insha Allah, walaal, waan soo turjumi doonaa. The Army of Shaitan waa xalqado English ku baxay oo aad u qurux badan. Insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan wax kaga soo turjumi doona. Cabdicasiis Cabdi waxa uu yidhi: "Su-aal kuma weydiinayo, waxaan ku leeyahay horumar wacan, saaxiib." Aad iyo aad aa u mahadsantahay, Cabdicasiis. Mohan Daawuud waxa uu yidhi: "Waxaan kaa codsanayaa inaad soo badiso fiidiyoga dadka guulaystayaasha." Insha Allah, Mohan, waa soo badin doonaa. Somteach Channel waxa uu yidhi: "Walaal, heerka waxbarashada intee maraysaa? Midda kale, faculty-gee tahay?" Walaal, heerka waxbarashada waxaan marayaa master degree baan had diyaarinayaa. Jaamacadna waxaan bachelorkana waan dhameeyey. Waxaan ka baxay jaamacadda Simad ee magaalada Muqdisho. Waxaan ka baxay faculty la yidhahdo Management Science, Department Procurement and Logistics, sanadii 2018-kii. Fitanhinho Aadam Cali waxa uu yidhi: "Goormee la aasaasay channelka, maxaana laga rajeynayaa?" Channelkan waxaa la aasaasay, saaxiib, sanadii 2017-kii. Waxaana laga rajeynaya inuu ka mid noqdo channelska ugu waaweyn ay Soomaalida leedahay ee lagu faano, wax faa'iido lena laga helo, insha Allah. Samirziakh mar kale ayuu soo laabtay. Waxa uu yidhi: "Maxaad ugu talagalashay inaad channelka kusoo gudbiso?" Walaal, waxaan ugu talagalay wax walboo faa'iido leh dadkeena Soomaaliya. Xafsa Bintu Zayd waxay tidhi: "Magacaaga oo dhammaystiran, walaal, noo sheeg adoo raaliya, xaggeese ku nooshahay?" Magacayga oo dhammaystiran waa Maxamuud Maxamed Nuur, waxaana ku noolahay dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Master Khadar Mursal waxa uu yidhi: "Muuqaalada barnaamijka xaggee ka keentaa, walaal?" Waxaan ka keenaa YouTube iyo website la yidhaahdo Pexels. Cabdiraxmaan Yuusuf waxa uu yidhi: "Waan ogahay inaad siyaasadda howlahaagu ahayn, laakiin waa maxay xalka ugu dhow maanta Soomaaliya ay horumar ku gaadhi karto? Ra'yigaaga noo sheeg." Waa mahadsan tahay. Ra'yigayga, dalkeena Soomaaliya waxa uu horumar ku gaari karaa, shakhsiyan markaan u hadlo, in la joojiyo kala sarreynta, yacnii qofna la yidhahdo 0.5, qofna la yidhahdo 4, in la joojiyo waa wax keliya lagu horumari karo. Laakiin intay jirto inba qofba la liidayo, qofna la sarraysiinayo, waddankan horumarkiisa aad buu usoo daahayaa. Momakis FF waxa uu yidhi: "Walaal, xogaha halkee ka soo aruurisaa, appkeena ku edit garaysaa, iyo videoga markaad hagaajinaysid videoga aad ku dul saarto waa website-kee, sida Pexels oo kale mise laftirkiisa aad isticmaashaa?" Xogta markaan aruurinayo ama aan soo raadsanayo xogta, waxaan ka keenaa ilaa saddex meel. Xog waxaan ka keenaa YouTube, midna waxaan ka keenaa website, marna waxaan ka keenaa buugaag aan akhriyey. Sidoo kale waxaan wax ku edit gareeyaa laba application mase laba software oo kale ah Filmora 9 iyo Sony Vegas Pro 14. Waxaan u badanahay Filmora 9. Sidoo kale markaan hagaajinayo waxaan sameeyaa codkan gooni usoo duubtaa, kadib ayaan videoga dul saara, codkaa mar walba horeeya. Sidoo kale, sidaad sheegtay, waxaan isticmaalaa videoda aan ka keenaa website-ka Pexels. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Su-aalihii halkan ayaan kusoo koobayaa. Waxaan rajeynaya inaan su-aashada ugu saxan ugu jawaabay muuqaalkan. Muuqaalka xiga intaan ku kulmayn, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.